Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka u ballansanaa in ay gudagalaan islamarkaasina ay ansixiyaan xeerka debdemiska iyo samata bixinta, kaasi oo uu dhowaanta u saaray guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan guddi soo naaqishtay islamarkaasina wax ka soo weydiista dhinacyada uu khuseeyo oo ay kulamo la qaateen taliyaha guud ee ciidanka debdemiska, sidoo kalena ay sugayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay waxa uu guddida ku wargeliyey in ay la wadaagaan naaqishaada xeerkaasi goloweynaha. Guddoomiyaha guddida amniga ee Golaha Guurtida Somaliland xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha ku warceliyey in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ballantii ay la lahaayeen ay dib u dhacday, islamarkaasina uu kusoo wargeliyey in ay sugaan, taasina ay u baaqatay in maanta la gudagalo xeerkaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa guddida ku amray in ay wixii ka dhiman soo dhammaystaan, islamarkaasina ay goloweynaha dib ugu soo celiyaan maalinta Sabtida.
Waayahay odayaal, xeerkii kale soo sabtida maynaan ballamin. Markaa dee wardee balsura dee aan ismaqal, aan ismaqal oodaya, waar hadalka yardaaye. Mar haddii labadii xeer midna aanu diyaar inaga ahayn, waynu kala tegaynaa maanta. Siciid iyo guddiyaashiisiina hawshii ay wadeen ha soo dhammaysteen oo inoo sabtiga haddii aan la idhaahdo.